Somaliland waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed iyo colaado sidoo kale ka jira qaar ka mida deegaanada, kuwaasoo sii xoogaysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ilaa haddana ma jiro wax xala oo muuqanaya oo dhibaatooyinkan isbarkan lagu soo afjarayo. Istuudiyaha telefishanka Saab waxaa igula sugan Cabdirasaaq Suudi Nuur oo falanqeeya siyaasadda Somaliland. Cabdirasaaq, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay.
Cabdirasaaqow, mushkiladahan iskaashaday, muranka siyaasadda iyo colaadaha meelaha qaar ka dhacaya, maxaad ku sababeyn kartaa adigu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland dhibaatada maanta ka taagan, arrimaha khaas ahaan doorashooyinku ay sababeen ee keenay dhimashada, keenay ee keenay maanta mudaharadadii dhacay, ee keenay dhibaatooyinka maanta taagan ee meel walba oo Somalilandna laga dareemi karo, waxa weeyaan dhibaato imika dhaca bilaabantay may ahayn, mudday soo taxnayd. Wax waloo dhacana adduunyada dee asbaabteeda cid baa mar yeelataa oo ama sabab u ahayd. Arrintani waxay soo bilaabatay murankan commissionka doorashooyinku ee aan markii hore lama dareensanayn, laakiin golaha guurtida ayaa sabab u ahaa, oo waxa weeyaan mushkiladda maanta Somaliland ka taagan haddii ciriqa halka ay ka timi la raaco waxay ku arooreysaa guurtida oo aanay dhinacna u dhaafaynin. Iminka tusaale ahaan waxaad ka soo qaadaa wadamada dunida saddexaad ama Africa oo kale, xuduuday isku wada haystaan. Xuduudaha isku wada haystaan waxa weeyaan isticmaarkii reer Yurub oo Ingiriisku ugu badnaa ayaa sabab u ahaa. Waxa weeye wixii intaasoo sannadood ka hor uu ma garanaysaa Ingiriisku sameeyey ama reer Yurub ay sameeyeen, dadka ay timaha isugu xidheen, waxa weeyaan waxay keentay in maalin walba Africa ama wadamada loo yaqaano dunida saddexaad ay xuduuda isku dilaan. Muranka doorashada ee maanta Somaliland ka taaganna waxa sabab u ah golaha guurtida ee Somaliland.
Bal sidee bay sabab u yihiin si dadku ay fahmaan? Sababay adugu?
Waxay sabab ugu yihiin muddaxileedka madaxweyneyaasha Somaliland la doortaa waqti bay leeyihiin oo waa la yaqaanayo, waa 5 sannadood. Laysanka xisbiyaduna waa muddo 10 sannadood, isaguna wax qarsoon mu ahayn. Waxa weeyaan laysanka xisbiyada waxaa la siiyey December 2012 26-keedii, December 2022-na uu dhacayay. Matalan madaxweyne Siilaanyo kale waxaa la doortay 26-kii Juun 2010, muddo xileedkiisu wuxuu ku ekaa 26-kii Juun 2015. Komishankii waktigaa joogay ee uu guddoomiyaha u ahaa Cabdulqaadir Iimaan Warsame oo hadda jooga oo wasiirka beeraha ah, oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, uu hadlay iyada oo toddobadii xubnood ee komishankuba ay xaadir yihiin 28-kii Abril 2015. YouTube-kana waa laga helayaa, wuu ku jiraa. Waxaanay komishankaasi dalbadeen in ay doorashada madaxtooyada ku qaban karaan 1-da Juun ee 2016. Waxay dalbadeen markaa muddo kordhin dhan 340 maalmood, waa 11 bilood iyo 5 maalmood inay doorashada ku qaban karaan ayay dalbadeen. Muddo kordhinta waxaa sameeyey golaha guurtida oo commissionku ay u gudbiyaan markay madaxweynaha soo mariyaan, madaxweynuhuna qoraalkii commissionka wuxuu u gudbiyaa guurtida. Guurtidu markaa jahawareerkan siyaasadeed ee maanta Somaliland ka taagan waxay samaysay bishii May ee 2015. Doorashadii ay 1-da Juun 2016 commissionku sheegeen inay qaban karaan waxay ku dartay muddo sanad iyo 3 bilood ka badan oo dheeraad ah. Waxa weeyaan 28-ka Julay bay ku muddeysay ee 2016-kii, 3 bilood iyo 5 maalmood oo kale oo markii commissionka way ku dareen iyadana. Adigu doorashadii waxay dhacday 13-kii November 2022 bay dhacday. Muddaxileedkii madaxweynuhuna waa 5 sannadood. Muddaxileedkii madaxweynuhu November 2022 buu ku egyahay, leysankii xisbiyaduna December 2022 buu isna ku egyahay. Waxa weeyaan guurtidu khaladkii maalintaa ay sameeyeen ee weliba aan qarsoodiga ahayn ay u badheedheen labadan doorashee maanta muranku ka taagan yahay, laba doorasho wakti kale isa saaray maaha. Waxa weeyaan guurtidaa isla doonatay oo isa saartay guurtidan uu Saleebaan guddoomiyaha u yahay si muran siyaasadeed uu u dhasho. Murankii siyaasadeedna uu dhashay, waa ka maanta qarka u saaran Somaliland In dhibaato aan laga soo kaban karin ay ka gaadho. Marka waxa weeyaan waxyaabaha kale ee guurtidu iminka, tusaale ahaan tan ugu dambeysay ee commissionka iminka jooga, waxay dalbadeen in 1da Oktoobar ilaa iyo 1da July, 1da Oktoobar 2022 ilaa 1da July 2023 inay doorashada ku qaban karayaan. Guurtidu markii loo gudbiyey sanad iyo 4 bilood oo dheeraada bay waktigii commissionku ay dalbadeen ay ku dareen. Doorashada ma iyagaa qabanaya? Waxa weye doorashada cidda qabanaysa marka ay muddo dalbato, waxa weeyaan muddadii in guurtidu ay ku jaangoyso. Xataa haddii muddadii ay ku qabsoomi weydo, haddana mar labaad way kordhin karaan, oo guurtidu inay mar mar iyo laba iyo saddexba wax kordhiyaan sharci u diidayaa ma jiro. Halkaa markaan dib ugu yaro noqdo, imika tusaale ahaan 2 sannadood baa madaxweynaha imika guurtidu ay u kordhisay, muddo 9 biloodana way dalbadeen commissionku. Waxa weeyaan taa lafteedu waxay keentay muran iyo jahawareer siyaasadeed. Haddii la isweydiiyo guurtidu intii ay jirtay madaxweyne kasta ma sidan bay muddada inta leeg mar qura ugu kordhin jirtay? Maya, ugumay kordhin jirin. Tusaale ahaan madaxweyne Riyaal oo kale, iyadoo waktiga doorashooyinku maanta ay ka liitaan oo komishanadu aanay markaa awoodba u lahayn inay doorasho qabtaan, haddana guurtidii waktigaa joogtay ee Saleebaankani hogaaminayay waktigii Riyaale, waxa weeyaan afar jeer baa ina Riyaale muddo kordhin loo sameeyey. Mar sanad baa loo sameeyey oo markii ugu horreysay bay ahayd. Markii labaadna 6 bilood baa loogu daray. Markii labaadna 6 bilood baa loogu daray, oo weliba lixdaa biloodoo dambe dhexdhexaadintii beesha caalamka ka timi ee saddexda xisbi ay isla waafaqeen ay ahayd. Waxa weeyaan mar saddexaad oo afraad oo ah muddo 2 bilooda oo extension farsamo loogu darayna way jirtay. Iminka tusaale ahaan markaad waqtigiin Cigaal eegto, sanadkii 94-kii dagaalo sokeeya waddanka ka dhacay, waa lagu kala qaxay. Timeka ina Cigaalla 95-kii buu ka ekaa. Guurtidii waktigaa joogtay ee Sheekh Ibraahim hogaaminayay, iyadoo weliba waktigaa aanay jirin xisbiyo siyaasadeed oo guurtidu inta ay doonto hadday madaxweynaha u kordhiso cid ku qabsanaysaa aanay jirin, waxay eegeen dantii caamka ahayd iyo duruufaha jira iyo sida wax yihiin, sanadii bar bay u kordhiyeen guurtida. Sanadiyo bar wax ka badan oo waktigii ina Riyaale iyo waktigii ina Cigaal marka ay sameeyeen hal mar ma jirto. Waxa weeyaan siyaasadda Somaliland inta ay asqowday ee guurtidu ay asqada ku riday waa inta labadan xukuumadood ee kala dambeeyey ee Kulmiye ay yimaadeen ayaa waxa uu guddoomiyahani had iyo jeerna muddo kordhinta guddoomiyaha golaha guurtida ee markaa joogaa hogaamiya. Waxa weeyaan Saleebaan waxa uu sameeyey wax Siilaanyo mar qura inuu 2 sannadood iyo 2 bilood uu ugu daro iyo 2 maalmoodoo wada socda, oo dabeedna uu gaadhsi, iyadoo hadda ay dalbadeen 11 bilood commissionku, oo uu gaadhsi dusha ka saaro waktigii leysanka xisbiyadu dhacayay. Tan ugu dambeysayna waa taa aynu arkayno waktigii ay qabsadeen, waa kan iyadana halkaa gaadhsiiyey. Marka waxa weeyaan dhibaatada maanta Somaliland ka taagani waa dhibaato guurtidu ay sabab u tahay.
Waa hagaag. Guurtoodu muddo kordhin bay sameeyeen, muddo kordhintana waa la samayn jiray. Dabcan waktigaasi xisbiyadu aada ugamay hor iman, iyaga qudhoodu khaladkaasi soo qayb kumay lahayn?
Horta waktigaasi madaxweyne kalaa joogay. Waxa weeyaan madaxweynahan iminka joogaa isaga laftiisu kursiga muu fadhiyin. Waxa weeyaan xisbiyadan kalena xisbiyo mucaarada bay ahaayeen. Marka weliba waxaa kaloo jira khalad badan oo la saari karo xisbiyada markaa jiraa muu jirin. Xisbiyadu waxaad fahmaysaa in ay markaa dareensanaayeen. Tusaale ahaan doorashada muddo kordhintaa loo sameeyey Siilaanyo waa muddo kelinta keliya ee markii commissionku ay dalbadeen 11 bilood, inta saddexda xisbi ay isu yimaadeen ay yidhaahdeen guurtidaa jahawareer ku ridaysa muddo kordhintan commissionku dalbaday oo wakti aan caadi ahayn bay geynayaane, innagu intaynu wada hadallo weliba intaa commissionka aynu wax ku darno, aynu u yeedhano commissionka doorashooyinkana, dabeedna saddexdeena xisbi inagoo ah iyo commissionka doorashooyinka aynu guurtida u tagno oo aynu nidhaahno waktigaa aanu isla soo garanay ee weliba waktigii commissionkana aanu wax ku darnay ha dhaafinina. Waxa weeyaan sanadkii waxay isla garteen in 6 bilood ay ku daraan weliba oo doorashadu ay dhacdo December 2016. Ayaa saddexda xisbi iyo commissionkii doorashooyinka markaa joogay ay isku waafaqeen.
Iyagoo wada socdana guurtiday u tageen, Saleebaan bay u tageen, waxay ku yidhaahdeen waa tii warbaahinta aa ka hadasheen dee xildhibaanada qaare ay diideen ay yidhaahdeen waktigaa commissionka waxba ku kordhin mayno. Haddaba si dalku aanu jahawareer siyaasadeed u gelin, waxa weeyaan annagaaba dib isugu noqonnay oo isa soo xukunay intii aydaan waxba xukuminba idinku aydaan aan laydin soo gudbinin. Marka waxa weeyaan sanadkii waxaanu isla garanay inaanu 6 bilood ku darno oo sanadkaa iyo barhkaa ay doorashadii ku dhacdo oo December 2016-ka ay dhacdo. Waxa weeyaan guurtidu markaa may yeelina, taana way diiday. Iminka haddii December 2016 doorashada madaxweynuhu dhacdo, waxa weeyaan dhibaatadan maanta taagni may taagnaateen. Dhibaatada Somaliland haysato oo dhammi waa waktigan guurtidu rartay ee ay dhagaha ka furaysatay, oo hadafka ay guurtidu ka lahaayeen ee weliba guddoonkoodu ka lahaa uu ahaa waxa weeyaan in labada doorasho ay isa saarmaan. Markay isa saarmaanna, marka muddadaa la gaadho uu muran siyaasadeed yimaado, dabeedna dhibaata ka dhalato. Dhibaatadiina de waa taa maanta taagan.
Sanadkii hore muddo 2 sana ah ayay madaxweynaha u kordhiyeen, iyaguna 5 sano ayay kordhisteen oo ah muddo xilee doorasho. Muddo kordhintaasi mucaaradku meel adag bay ka istaageen, hase ahaatee golaha guurtidu may joojin. Guddiga doorashooyinka qudhooduna doorashooyinka ay qabanayaan ay yidhaahdeen way soo kala horeeyaan, arrintaasay ku sargooyeen. Mushkiladaha taagan waynu ognahay, maxaa dhibaateed is leedahay way ka dhalan kartaa arrintani?
Dhibaatooyinka ka dhalan kara waxa weeyaan horta marka hore dastuurka Somaliland iyo shuruucda aynu haysano meel ay ku qoran tahay guurtidu inay isu kordhin kartaa marka hore ma jirto. Waxay u kordhin karaan madaxweynaha, waxay u kordhin karaan golaha wakiilada, laakiin iyagu meel alla meel inay iyagu isu kordhin karaan ay ku qoran tahay ma jirto.
Iyaga marka ayaa u kordhinaya?
Cid u kordhinaysa dastuurku maba sheeginba. Guurtida wax alla wax u kordhin karaa haddii timekoodu dhaco oo qoran oo la yaqaano oo la odhan karo waa qodob hebel ma jiro. Marka ay isu kordhinayeen, qodobka ay cuskadeen ee madaxweynuhuna soo qoray waxa uu ahaa qodobka sheegaya inay golaha wakiilada u kordhin karaan. Golo wakiilo ahoo markaa ay u kordhinayeenna dee may jirin. Awal waxay ku dabagaban jireen in golaha wakiilada ay ku dabagabadaan, oo marka golaha wakiilada ay u kordhiyaan ayaa sharcigu wuxuu dhigayaa inay mar walba sanad ka dambeeyaan. Markaa dhibaatada ugu weyn ee kale ee Somaliland jirta waxa weeyaan golihii guurtida oo aan golihii commissionkii doorashooyinka aan ixtiraamin. Commissionku mar walba golaha guurtida way ixtiraamaan. Iminka tusaale ahaan mar kasta oo commissionku ay dalbadaan muddo kordhin inay waktigaa ku qaban karaan doorashada, golaha guurtida ma qaataan. Laakiin iminka warqadan ugu dambeysay ee commissionka doorashooyinku ay soo saareen waxay ixtiraameen oo ay tixgeliyeen qoraalkii muddo kordhintii golaha guurtida. Toodii hore iyaga waa la diiday oo lama qaadanin, oo waxay yidhaaheen waxaanu ku qaban karnaa muddo 9 bilooda, muddo 2 sanadooda ayay golaha guurtidu kordhiyeen. Labadii sano haddana way ixtiraameen. Marka iminka waxaan aynu ka dhacaynaa waa infidence, waa dhacdooyin, waa wax dhacay. Wixii matalan tala bixinaya aan anigu ka soo jeedin karo ama aan madaxweynaha gaar ugu jeedin karo waa xagga dambeynu ka dhigi doonaa. Laakiin waxa weeyaan dhibaatada maanta taagani waxa weeyaan mid ay golaha guurtidu waxa weeyaan ay sabab u yihiin. Weliba golihii guurtida ee golahan ka horreeyey waxa weeyaan dalkan waxay u ahaayeen badbaadada keliya ee waddankani haysto, laakiin maanta dhib waxaan ahayn guurtidan kuma hayso waddanka.
Muddo kordhinta iyo maxaa colaadaha iska khuseeya?
Muddo kordhinta iyo colaaduhu waxa weeyaan si de way isu soo gelayaan, sina way u kala madax bannaan yihiin. Marka waxa weeyaan muddo kordhintu wejiga ay ku kordhin karto muddadana, matalan ta madaxweynahoo kale way caddahay, oo tusaale ahaan markaa ay kordhinayeen colaado ma jirin, yani duufaano ma jirin, dhulgariir ma jirin. Waxa weeyaan asbaab yani sharciya oo la taaban karo waxa weeyaan may jirin. Marka waxa weeyaan waxaad moodaana maanta dhibta ugu faraha badan ee madaxweynaha loo tiriyo, haddii khaladaadka halkaa lasoo dhigo, 80% guurtidaa yeelanaysa, 80%. Waxaana laga yaabaa madaxweynuhu inaanu aad u dareensanayn oo yani madaxweyneyaasha waxaad moodaa inay guurtidu xiniyaha hayso, oo muddo kordhintani marka ay duruufi keento waa khasab, maaha mid laga barya, mid laga laaluushayana maaha. Waxa weeye madaxweyne walibana wuxuu guurtida ugu habradaa Muddo kordhinta wixii guurtidii hore ummadda ay u qaban jirtayna guurteeduna uma qabato. Oo iminka tusaale ahaan 97-kii, 98-kii oo kale, waxa weeyaan muddo 6 bilooda ayay oog fadhiyeen. Waxa weeyaan dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka ah, oo waxa weeyaan hadday noqoto, Allah u naxariistay, Xaaji Cabdiwaraabe, maxaan ku idhaha, Sheekh Ibraahim, maxaan ku Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre, Suldaan Cabdiraxmaan, Sheekh Muuse Guudaad. Waxa weeyaan raggaasi yacni meel kasta maanta Somaliland dhul badan baa dhibaatooyin badani ka taagan yihiin. Dhibaatooyinkaa ka taagan guurtidu meel ay u dhaqaaqdo iyo wax ay ka qabato midna lama yaqaano. Waxa weye maalinta muddo kordhin la samaynayana way soo wada xaadirayaan.
Maxaad is leedahay mushkiladahan isbarkan ee muranka siyaasadda iyo sidoo kale colaadaha oo adigu aad ku eedeysayba golaha guurtoodu inay mas-uul ka yihiin ay xal u noqon karaan baad is leedahay?
Waxaa xal u noqon karaa, had iyo jeer dal waliba hoggaan buu leeyahay. Markuu dalku madaxweyne leeyahay, wax alla wixii xumaada ee xitaa cid kale xumayso mas-uuliyaddeeda isagaa qaata. Iminka Siyaad Barre oo dhowr iyo 30 sannadood maqan ayaynu hadal haynaayoo aynu nidhaahnaa, ma garanaysaa, mas-uuliyaddaa isaga saaraysaa. Waxa weye dal waliba waa caynkaa. Marka lasoo qaado Libya, waxaa lasoo qaadayaa Mucamar Alkhadaafi. Masar haddii imika lasoo qaado, waxaa lasoo qaadayaa Anwar Saadaat. Waxa weeyaan Ciraaq haddii lasoo qaado, waxaa lasoo qaadayaa, ma garanaysaa, madaxweynihii Ciraaq. Marka waxa weeyaan madax xalka lagaga bixi karaa waxa weeyaan madaxweynuhu isaga oo qaata go'aanadii ay qaadan jireen madaxweyneyaasha qaar. Iminka tusaale ahaan madaxweynihii Masaarida oo kale, Anwar El Saadaat, go'aan aan isaga hortii madaxweyne qaatayba aanu jirin ayuu qaatay. Waxa weeyaan sanadkii 1973-kii dhul badan baa laga qabsaday. Wuxuu sameeyey sanadkii 1977-kii, wuxuu go'aan ku qaatay in uu isagoon cidna kala tashanin dowladdiisa uu go'aan ku qaatay inuu ka dego Tel Aviv, caasimaddii Yuhuudda Israa'iil. Waxa weeyaan sharci u banaynayey markaa ma jirin, laakiin danta Masaarida iyo danta nabadgelyada ayuu u arkay. Waxa weeyaan waxaa u soo noqday 19-kii November ilaa 21-keedii 77-kii ayuu joogay halkaa, ilaa baarlamaanka Yuhuuddu ka khudbadiyey. Adduunka caalamka wax lala yaabay noqotay. Waxa weeyaan waxay markaa noqotay in Israa'iil iyo Masarna ay nabadi dhex timaado, dhulkii ka maqnaa oo dhanna uu si nabadgelyo ah ugu soo noqdo. Waxa weeyaan markii uu dhintay waxaa la waraysi laga qaaday muddo kadib xaaskiisii Jihaan Saadaat. Waxaa la weydiiyey dabeecadihii uu lahaa Anwar Saadaat. Waxay tidhi marka uu qaadanayo go'aanada adag, waxaa jira qol ku dhex yaalay, bay tiri, qasriga madaxtooyada. Qolkaasuu geli jiray. Hadduu qolkaa galo qofna uma geli kara, bay tiri, aniga oo keliya ayaa u geli kara. Markaan u galana lama hadli kara, anigu kafee waxaan ahayna uma geyn karo. Dabeedna waxaa la weydiiyey markuu qolkaa galo muddo intee leeg buu ku jiri jiray? Wuxuu ku jiri jiray marba go'aanka uu qaadanayaa inta uu leegyahay. Go'aan uu qaatoo la ogyahayna kii uu Tel Aviv kaga degay baa u adkaa. Dabeedna wariye wuxuu weydiiyey markii uu go'aankaa qaadanayey uu ka degay Tel Aviv muddo intee leeg buu ku jiray? Waa markii ugu dheereed, bay tiri, muddo 90 daqiiqa ayuu ku jiray, bay tiri, saacadii badh. Marka waan aqaanay, bay tiri, oo hadduu hore uga soo baxana wuxuu qaatay go'aan markaa aan aada u weyneyn, hadduu laakiin ku raago oo waxa weeyaan wuxuu qaadanaya go'aan adag. Waxa weeyaan madaxweynaha iyo dadkiisa waa loo kala warramaa. Xataa marka guurtida laga tago, xukuumaddiisa inta kale ee meel la joogtaa runta uma sheegaan. Waxa weeyaan war aan sax ahayn bay siiyaan. Maanta Laascaanood dhibaatada ka taagan waynu ognahay. Waxaanan hubaa haddii madaxweynaha yani wax runa loo sheegayo, Laascaanood halkay maanta gaadhay inaanay gaadheen. Waxa weye maanta dhibaatada taalla Gacan Libaax, waxa weeye madaxweynuhu isagaa xallin karaa. Waxaanan hubaa sidii Anwar Saadaat hadduu tago, isagu imika tago Gacan Libaax, wax allo wax dhibaato ka soo gaaraysaa inaanay jirin. Waanu la hadli karaa dadka wax tabanaya. Marka waxa weeyaan dhibaatada Somaliland ka jirtaa waxa weeyaan guurtidii aynu badbaadadii nabadgelyada u haysanay oo halkaa marayso, Somaliland halkaa maanta gaadhsiisay.
Iyo dadkii ku xeernaa madaxweynaha oo waxa ay u sheegayaan u hargalulayo oo ummaddii oo dhan waxay uga dhigayaan cadow. Dabeedna waxay noqonaysaa madaxweynuhu inuu difaac soo galo. Waxa weeye difaacaana waxa weeye khasaaro Somaliland ka dhashay iyo burbur ku yimaada mooyaane waxba ka dhalan maayaan. Waxa weeyaan Somaliland markaa in madaxweynuhu wax allo waxaan meesha yaallo oo dhan, hadday tahay commissionku wixii ay yidhaahdeen iyo guurtidu wixii ay yidhaahdeen, intuu halkaa isagu iska dhigo, uu qolkaa Anwar Saadaat oo kale galo, uu dabeedna go'aan uu isleeyahay Somaliland baa ku badbaadaysaa uu qaato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo falanqeeya siyaasadda Somaliland, waxaana uu marti ugu ahaa stuudiyaha telefishanka.